Lacagta aan aruurinay total waxay noqotay 5,055,000 oo shilin lacag Kenya. Marka takbiir, takbiir!
Akhyaarta iyo martida sharafta leh ee noo imaatay, 100% waa inagu mahadcelinayaa. Soo dhowaada, gacmo furan, laab furan, xishmadda iyo qadarinta aana siiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Khaasatan weliba haddana nimanka mas-uuliyiinteenna ee madaxdeenna ee ka soo jeedaan Garissa County, aad iyo aad baan dhammaantiin inagu mahadcelinaynaa. Abaalkiinana Ilaahay baa gudi karaa. Middaa waa mid. Akhyaarta kale faraha badan ayagana yaa ii xumaanina, inigana mahad baad mudantihiin. Khayr Allah ina siiyo. Soo dhowaada, rag iyo bilcaan dhammaantiin, dhalinyar iyo oday iyo akhyaar oo dhan waa mahadsantihiin xuduritaanka aad meesha soo xaadirteen. Aniga waxaan ahay chairmanka steering committee-ga meeshan hadda laiskugu imaaday, duqa odayga u ahaa ee hogaaminayaan eh. Sidaa darteed maan leeyahay bacaadana wiilka waxoogaa ha igu yara cirbinin waqtiga. Markaa khayr Allah ina siiyo dhammaantiin, waa idhiin waa la mahadcelinayaa, waana ku mahadsantihiin imaashihiinna. Waxaad bixisaan waxaa nooga daran imaashihiinna, sababta Soomaali waxay dhahdaa qosol hiilo wuu galaa, qosol hiilo wuu galaa. Marka ujeeddadii qasadka meesha aan iskugu imaanay waxaa waayay gabadha la dhaho Samiira Maxamed Axmed Bare. Sheekhaas waay, sheekh istaag hal u arkee. Sheekhaas Maxamed Axmed Barraa la dhaha. Aniga abti laxmi baan u eh, abti laxmi baan u, waa nin wadaade maasha Allah oo mutacalim ah oo culummadeena ka mid eh Gaarisa. Jazaahu Allahu khayran. Gabadhaas Samiira la yidhaahdo waad maqlayseen, meelo badan baan kaga warannee. Gabadhaas jaamacadda waxay ka dhigan haysaa Kampala, medicine bay baran haysaa, darajo aad u fiicanna way ku baastay imtixaanka. Gabadha horta waa gabadhaas. Sheekhaa gabadha wuxuu la soo xarbinayay 3 sana oo xafiis kasta iyo albaab kasta uu qaraacay oo uu harambe gabadha uu raadinayo fee. Feegeedana aad buu u badnaa. Medicine marka la dhaho, surgeon weliba qalitaan ay haddana baranayso, arrin igu soo orayda oo fudud ma aho. Arrinta iyada ahayd markii la gegediyo la gediyo, meelo badan laga fiiriyey, Ilaahay ha barakeeyey ninkaa walaalkeenne Shidhiye. Insha Allahu Ilaahay idinkii waxaan u rajaynaya ha dheeraata ha fogaata, any time atakuja gavana wa Garissa insha Allahu. Ha dheeraata, hadalkaa iga qabsada haddaan dhintay haddaan noolabo, waa gafanaha soo socda ee loo rajaynaya Garissa County. Walaalayaal, ninkana aad buu u cirbinhayaa. Jazaakum Allahu khayr, waa la dadaalay, meel la reebo male. Harambeydan ilaa iyo waxaan u tagnay Nairobi oo xafiis kasta iyo albaab kasta aan qaraacnay. Waxaan gaarsiinay oo hataa aan la kulannay gafanihii Mandera, waxaan la kulannay gafanihii Wajeer, waxaan la kulannay MP-yaal, dad aad u fara badan. Rajahooda weli dad qaarkood jawaab kamaana helin, laakiin maasha Allah waa la dadaalay. Khayr Allah ina siiyo.
Our guest of honor, Ambassador Shidiye, Majority Leader, Garissa County Assembly, members of the County Assembly present, culimada, wasiirta, assalaamu calaykum. Magacayga si loo sheegay waa Axmed Nuur Aadan Yarow, MCA laga soo doortay Galmagala ama Dekaharja sidii loo yaqaano. Waxaan u malaynay maanta farxaddayna mala koobi karo. Ilaahay sabab wuxuu ka dhigay inaan kasoo qayb galno fundraisingka gabadha, waana meesha ugu fiicneed ama ugu muhiimsaneed oo meesha lagu baxsan lahaa wax gabar muslimad ah oo la rabo akhriskeedii in loo soo dhammaystiro waayo. Marka annaga waxaa leenahay waan garab taagannahay insha Allahu tacaala, wixii aan la qaban karnona waan la qabanaynaa. Inkastaa oo ay ahayn ba arrinta maanta inay inta soo gaarto, sababteeto waxaan u malaynay gabadha meel bay kasoo jeertaa, dowladay qabtaa, governor bay qabtaa. Marka maanta waan iska nasiib darraa inay gabar medicine sameynayso fundraising loo sameeyo. Taasa way dhacday, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mar dambe inay dhacdo.
Arrintan fundraising maanta u imaanay, meeting kalaa meel ku lahaa, laakiin maxaan jeclaystay, inkastoo aan ilaa shalay hawshan aan naftaanada aan ka shaqeynaynay, Inaan soo xaadiro oo wejigayga aan tolkii aan tuso, ka dambana aan maarata dantii meeting kale aan u socday aan u baxo. Saasaan u codsanahayaa microphoneka in la siiyo aan hor usii baxo. Warka maanta ma badno, muhiimadda wixii loo baahan yahana waa lacag. Waxaan kale waa un hadal ama waana. Maxaa waaye, Qur-aankana waxaan ku ogsoonahay marka la ammaanayo waxbarashada, "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Meesha waa dareemi kartaa, ma sinno waxbarasho qof wax bartay iyo qofka wax baranin. Marka maxaan leeyahay, gabadha Samiire ee walaashaan codsigeeda waan dareemi karnaa. Waxbarashada markay haddana ay medicine tahay, culeyskay leedahay baataan wixii la iska qaado waan dareensanahay. Marka ayada saa daraaddeed annaga inaan dadki inta badan dad maqan oo Nairobi Assembly ku maqan baa jiraan, laakiin inta joogta howsha inaan ka qayb qaadana waan jeclaanay.
Marka koowaad, marti sharafka maanta, Ambassador Maxamed Shiidiye, Majority Leaderga Garissa County Assembly, mudanayaasha saaxiibyaalka ee walaalaha ay la socdaan, culummada uu hogaaminaya Sheekh Xasan Cunay, bulshada meeshan ka soo qayb gashay, dhallinyarada, duqeyda iyo dumarka, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Ka koowaad, waxaan u malayn sida walaalahay sheegeen, maanta hal qasid baan meeshan u imaanay. Gabadha walaashan magaceeda weli lama sheegin, laakiin anaa bilaabi. Samiira Maxamed Amiin waxaa la yidhi waa ree Sabuuli, laakiin ree Sabuuli maaha gabadhaas. Gabadha 4 sano Dheertu bay wax ka soo baratay, annagaa wax soo barna. Sidaa ma ogtiin? Alxakiim imtixaanku bay ka samaysay. Way fahanteen soo ma? Gabadha waa ree Dheertu, anigana waa gabadh dadka matalayaan ku jiraa. Aadna waad u mahadsan tihiin. Waxaan fili maanta hadal badan ma jiro. Maxamed, Mheshimiwa Ambassador iyo Majority Leader, ani meesha maxaan rabaa inaan ka bixiyo fariin amar amar ee weliba amar, anigoo afkeyga ku hadlahayo, afka reer Dheerta ku hadlahayo, afka reer Afgaab ku hadlahayo. Mar dambe gabar ka imaatay Lagdheera ama Dhadhaab oo waxaan oo kale samaynayso in la fundraise loo samayn karin. Laba MP baa joogaan, governor jooga, nin walba wuxuu hayaa lacag ku filan oo cunug meeshaa jooga lacag lagaga bixin karo. Aniga waxay ila tahay labada MP iyo governor inaad la fadhiisataan, aan mar dambe laga hadlay barnaamij noocan oo kale.
Alhamdulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Governor Shidiye, Majority Leader, Garissa County Assembly, members of the County Assembly present, culummada, odayaasha, odayaal dhaqameedka halka joogaan, waan idin salaamay. Horta arrinta maanta meeshan iskugu imaato waa aan iskugu imaano waa arrin very important ah, waa arrin muhiim ah. Waxbarashana in laisku garab istaago waa waxa maanta duqi Siinwaaq oo MCA-ga meeshan keena way maanta. Marka inaan isgarab istaagno oon isgarabsanno, gabadhana wax barno, intaasaan horta meeshan u imaano. Number two, Garissa County markii la dhahaa waxaa ku yaalaan 11 sub counties. Hadda waxaan ku jirnaa budget making process wax la dhaha. Waxaa la kala qoondaynayaa qasnada Garissa County. Raggii waxaa kala qoondaynayna halkan u fadhiya oo awooddaas Ilaahay uu siiyey. Waxaan rabnaa going forward from next year, Majority Leader, abo, waxaan rabaa inay dhegeysto. I want your undivided attention. Waxaa lagu jiraa budget making process. Ilmaha lagu rafaadsan yahay oo medicine samaynayaan iyo surgeryna way fara badan yihiin. Garissa County waxay awood u leedahay inay sanad walba 11 ilmood oo ka imaadeen 11-ka sub county scholarship ay siiyaan. Marka waxaan rabaa, maadaama aan ku jirno budget making process, inaad arrintaa ay Majority Leader ku ahaato priority, maadaama adiga aad represent garaynayso dowladda. Waxaan rabnaa inay arrinta ayada ay noqoto garabna annaga kuwa aan ku garab istaagayna.
Inta iga horraysana way hadashay, anigana tayda waan dhiiban. Maxaana ka bilaabay horta gabadha la dhaho Samira, cilmigeeda maanta aan u gurahayno, muxuu ahaa, fundraisingkan, cilmi lagu intifaaco oo dadka anfaco oo maaragtay diinteeda iyo dalkeeda iyo waddankeeda ay ku anfacda Allah ka dhigo. Maxaan isku raacinaynaa fundraising iyo insha Allahu duca. Sheekhaasna khayr Allah siiyo.
Aniga hal shay ah baan ka hor imaansane. Gabadha maxaa laga yaabaa inay ku dhalato Sabuuli, laakiin magaceeda soo magac Cowlahan ma aho. Gabadhaa mar dambe Sabuuli yaan la sheegin. Sheekh, waxaa Sabuuli waxa ugu doontaa aadaa qalad aheedba marka horeba. Waama ku haysanaa, waxaad Sabuuli waxa ugu doontaa adi. Gabadha annakoo joogno maxaa Sabuuli kaa tuura adi? Gabadha ilmaha meel walba wuu ku dhalan karaa, soo maho? Laakiin inta waay gabadha, soo maha? Maxaana kaloo anay codsi aan wataa. Gabadhan fundraisingkayga maanta, fundraisingkeeda waan u hagarbaxaynaa, lacagteedana waan guraynaa, laakiin gabadhan Cowlahan yay dhaafin. Soo saas maho, Mheshimiwa Shidie? Soo saas maho? Haa, gabadha horta nama dhaafayso. Fariintaasna nala gaarsiiy. Iyada may joogtaa? Duqi aaw? Gabadhaasayto dee annagoo joogin ma bixin kartid, Cowlahan nama dhaafin kartid.
Gabadhan waxay ka soo bogtay form 4 Dertu High School, Dertu Girls, sooma? Y bay ka heshay. Way ka soo tagtay, Alxakiim bay imaatay, waxay heshay C+ miya yay heshay. Way diiday, waxay aadda Abaqori. Waa saddex jeer ma taqan, 3 sanay ku noqotay ilaa gradekan hadda jaamacadda medicine ay ku samaynayso ay ka heshay. Markaa qof dumar ah ood garanaysiin maskaxdiisa oo intaa wax raadinayo oo ambitionkeedu ahaa inay medicine samayso, annagana waa inaan garab istaagno. Wixii kale uu Axmed Nuur ka hadlay, arrimaha waan soo mukhtasar baan ka dhigaya. Arrimaha kale Axmed Nuur uu sheegay, yiri dowladda governor iyo MP qabta gabadha inaan u raadino. Maanta fundraising waa ceeb. Ninkii masraxa ku dhuusay muxuu yidhi? Aniga dabadeed waan isku dambeeya. Soo saas maaha? Annaga iyo dowladdan Cowlahane annagana waan isku dambeynaa, laakiin
Shaqadayda. Fiiri, dhegeysta, lacagtee family keeneen 100 ma aho, 100 ma aho, 200 ma aho, 300 ma aho, 400 ma aho, 500 ma aho, 600 ma aho, 700 ma aho, 800 ma aho.
Tirada noocaa ma garanaysiin. Ma kasaysid.
800,000 gabadha amesoma hiyo sasa. Family wamefanya kazi. Haya, escort garee family again. Ruuxii escort gareen. Anaa ku bilaabi.
Familiga hala sagootiyo. Sagootiya familiga.
Sug, anaa sagootin, anaa bilaabi.
Sagootiya familiga. Nin walba jeebka waxaad ku hayso. Familiga ku soo sagooti.
Ani 1000 shilin, 1000 shilin baan kusoo shiidiye. Haya, Ugaas. Haya, Ibrahim, ngoja kidogo, 2000. Haya, Siad Abdi Mero, 1000. Abdirashid, 1000. Haya, kijana, haya, rafiki yangu, haya. Farax Wayle, 1000.